Shanta bisha ma la joogaa? Ballanta kowda ma ahayd. Xataa haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay yimaadaan, Deni Axmed Madoobe ma imaanayaan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi anoon la aqoonsanayn ma imaanayo. Denina wuxuu yidhi gogol baa taala, dastuurkan lagu noqon ma imaanayo. Hadday saddexdan yimaadaan way sii daalinayaan bes, asal madoorsho oo kale waay, wayna is ogyihiin shantaasi. Faranjiga marka waxay rabaan reer galbeedka in ay ka faramaroojiyaan. Si looga faramaroojiyo, layli ma lagu diray? Haa. 30-ka bisha Juun 2 bilood ma lagu siiye? Haa. Soomaali ma isu keeni weyde? Haa. Gogosha Garow waa noo ah. A maya, Xalana isu keenaya. Deniyow, ammaankaaga anaa damaanad qaaday, Lafta Gareenoo annagaa damaanad qaadnay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo isku mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo siman, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo siman, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo siman, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guudlaawe oo siman, iyo Firdhiyo oo la yidhaahdo orod, ma arkaysa, godkaaga faago, Laascaanood ku noqo ama Jabuuti aag, ayaa teendhadii la isugu keenaya ama Xalano la isugu keenaya. Tala marka gacantiisa ma ka baxday? Dubihii dabada weynaa ayaa ku dhacaya markaas. Finito la musica. Waayahay, haddii taasi aanay dhicin, kulankaasna waa la isku dagaalayaa. Reer galbeedkaaba ka shaqeeyeyba ninkan in wax walba laga diido. Waayahay, haddii gogosha Garowe la dhigana, Xasan waa u dhimasho siyaasadeed. Siday dhimasho siyaasadeed ugu tahay? Maxaa yeelay, saaxiib, heshiiska Soomaaliya ay ku heshiisay saamilayda oo dhan baa joogtae. Garowe 1 iyo Garowe 2 dastuur inaad beddeshid 15-kii May laguguma dhiibin. Yaa kala tashatay dastuurka aad beddeshay? From zero waa in laga bilaaba, oo ka dhigan tii Carte Cabdiqaasin ay ku dhacday. Cabdiqaasin isagoo dowlad baan ahay, dowlad baan ahay dhahay, dushiisi dowlad ma lagu dhisay? Sheega dee. Saasay Soomaaliya u socotaa. Garow haddii la tagana, finito la musica. Waa kan hadda uu leeyahay aniga guddigii doorashadaan kala diraya. Oo yaa adiga dhisku dhahay markii hore? Yaa kala tashatay? Nin sacada markaad guddi madaxa uga dhigaysid kuwo kaloo ilmaadeerta, yaa adiga kala tashatay? That's a question. Swan sababta loo soo celiyey, sirihii ay isdhaafsan jireen Xasan Sheekh Maxamuud Iswaan markii Farmaajo uu madaxweyne ahaa, wixii aa loo hayaa oo lagu soo celiyey. Mar haddii uu Ingiriis iyo Maraykan ka caraysiiyey, ballamaadka uga baxay, iyagana inay meesha ka tuuraan. Xasan marka xisaab xumaa ku dhufatay, Cabdow xisaab qalad. Wuxuu istusay, ma arkaysa, khayraadkan macnihii xaraasho 5% way kugu filan tahay, macnihii boqorkii Algeria oo kale ama Morocca tahay. Ha, dadkana way baahan yihiin, lacagaad ku maamuli doontaa, eygaaga gaajaysii si aad u xukuntid. Sidaasi Soomaalidu inuu ka dhigo qorshihii sidaasay ahayd. Laakiin wixii dhuuse aan mooday, Soomaalidu waxay tiraa xaar bay wixii oo dhan baa xaar ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Lama filaan Ingiriis iyo Maraykan, safiirada hadda jooga Ingiriiska iyo Maraykanka, safiirka Ingiriiska 2 sano waa in la bedelaa, safiirka Maraykanka 2 sano waa in la bedelaa. Swan oo dartiisa loo soo celiyo oo isaguna Maraykan ah, saddexdaasa isu kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo la ridana lama taabanayo. Waa arki doontaa safiiradaas ilaa iyo Xasan meesha laga saaro. Isagana wuu og yahay. Si uu uga badbaado marka arrimahaasi, wuxuu la hadlay garaa nim ay dhahaan Islaamaa jira, Islaamka Ciise Maxamuud, boqor, macnihi boqorka Daarood, macnihii isagay xiriir leeyihin, ma og tahay, Burhaan Cusmaan Maxamuud. Laakiin ninka Bahdi Roble inuu yaan u malaynayo, laakiin Islaamkii uu la hadlay Garowe Ciise Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Islaamow, waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii aan imaado Puntland oo aan, ma arkaysa, macnihii madaxweynihiina aan la kulmo, dowladdii aan la kulmo, aan raalligarayn dhiibo." Islaamka wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, macnihii bal Deniyaan la hadlaaya. Deniyuu la hadlay Siciid Deniyu. Wuxuu ku yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka wuxuu rabaa inuu yimaado, ka waran?" Islaamow wuxuu yidhi: "Beledka waa beledkaagii, qofkii imaanaya oo adiga kusoo salaamaya xor waay, ixtiraamaa nagu leedahay. Laakiin ka dawli ahaan aniga Xasan Sheekh Maxamuud nidaam dowladeed ma u kulmayno, laakiin magaalada wuu soo booqan karaa, ma arkayse, macnihii biibitooyinka wuxuu ka cabi karaa, ma arkayse, adiga wuu kula shaahi karaa, gurigaaga wuu imaan karaa, airportka waa kusoo dhaweyn kartaa, laakiin aniga ma kulmayno, aniga asaga, anagoo madaxweyne Puntland ah iyo isagoo madaxweyne federaal ah." Tii uu ku celiyey haddee macnihi waa imaan kartaa, laakiin Deni ma la kulmaysid. Xasan qalbijab markii lalahaa daraad marka Boosaasuu tegayaa, raalligarayn buu dhiibayaa. Ujeeddadiisu waxay ahayd in uu macnihii ka hortago macnihii labadan bilood mandate-ka ah Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka inuu indhasarcaadiyo, uu yidhaahdo macnihii waa kaa 2 bilood ma isiiseen? Haa, anigu oday nabadeed baan ahay, waa kaa macnihii Puntland aan la soo heshiiyey, macnihii raalligarayn baan siiyey, ma arkayse, waa kaa inuu isaga NGO waa sidaasuu doonayay. Laakiin Deni wuu la fahmay, wuu aamusay. Maalintii Macnihii Maraykanka, Ingiriiska ergadooda Uganda ay kula soo kulmeen, macnihii shaqadana loo saariyey Yoweri Museveni. Ingiriis iyo Maraykan Deniyay soo waceen, waxay dhaheen: "Shaqadaada qabso, qabso." Deni hadal, Deni idaacadduu yimaaday, Khaatumo, Khaatumo SSC laba mid ha soo galaano. Xaggu uga wareegtay dastuurka laga noqdo, gogoshiina madaxweynaha fuliyo ballantii. Islaamkana wuxuu ku yidhi Deni: "Ballanta islaamow ma ogeyd ninkan inuu inta gogol kaga dhawaaqay? Haa, gogoshii ma fuliyey ilaa hadda? Ninkan ballan malo yidhi, maxaan kagala kulmayaa? Islaamow, maxaad igu eedeysaa aniga?" Xasan Sheekh Maxamuud horta rafaadkaasaa ku dhacay. Marka boqortooyadii uu istusayna inuu Soomaaliya macnihii sidii boqoradan Carabta, ma aragtay, macnihii isagii qoyskiis keliya ma ay maamulaan. Riyadu way dhib badan tahay, maogta? A daylight dream, maalin cad haddaad riyootid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoon indhaha isku qabanoo riyooday. Marka adoona hurdina lama riyoodo, nasiib darro waay. Si kastoy ahaataba, horta ma arkayse maantay xaarkaasuu dhex fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiyana Ingiriis saasay ku dhaheen, Xasanna ilaa iyo meesha laga rido. Tan saddexaadna waa Kambala. Marka haddii bisha Juun la gaaro 30-keeda oo Soomaaliya isu keeni waayo, fiiri saddexda dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xalano la isugu keenana, Deni iyo Axmed Madoobe iyo dowlad goboleed waa lagu kala tegi. Baasha waa laga shaqeeyey, waxaa weeye isaga hoggaanka ma haayo, waa laga faramaroojiyey, dan uguma jirto, waa u dilan. Catow iyo caashaq waa dilan bay dhahaan Soomaalida suugaanyahanada. Haddii Garowe la isugu tagana, Carta ka soo qaado xukuumaddii Cabdiqaasin oo taagan oo xero doofaaray dowlad lagu dul dhisay, because wixii hore o dhan ka tag waay, finita la musica. Haddii Kambaalo la isugu tagana, dowlad cusub waaye. Sheekadana waxaa laga bilaabayaa xukuumaddan hala siibo, because road map baa qoran meeshaas. Xukuumaddan meesha ka baxdo 11-ka bilood oo haray dalka, ma arkaysa, military anaa madaxweyne ka ah, by standard anigaa ka ah, madaxweynaha rasmiga ahna waa James Swan. Adigu xafiiska iska joog joog, laakiin Deni ma amri kartid, Axmed Madoobe ma amri kartid, Lafta Gareen ma amri kartid, Qoorqoor ma amri kartid, Guudlaawe ma amri kartid. Doorashadooda iyagaa xor u ah, annagaa dalka maamulayna. Chapter 7 oo ku jiraa, hadha hadha hudhu hudhu. Marka Turkiga markuu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, heshiiskiisii in macnihii aanu aad u shaqaynaynin, heshiiskii baarlamaanka lagu khiyaanay idaacadduu keenay. Marka Xasan aad uga xumaaday arrintaas. Waa maxay marka? Soomaalida waxaa loo sheegay badda Itoobiya rabta inay qaadato ee Turkiya ayaa, ma arkaysa, macnihii inoo difaacaysa. Waana heshiis Muqdisho oo Xasan ah, Ankara iyo Adhisabo ay ku wada jiraan oo Itoobiyana cadowna loo tusaayay. Waayahay, baarlamanka waana la khiyaanay hadday dhaheen, ummadda way khiyaaneen, waxaysan akhrin bay mariyeene. Markay ogaadeen marka ninkan in la soo saaran yahay, si ay u xaqiijiyaan ugu yaraan 20 sano afar madaxweyne oo Soomaaliya soo socota, si heshiiskan uu u dhaqan galo, maadaama heshiiskan awal dumaal Ingiriiska looga qaaday Turkida, yah, idaacadday keeneen. Markay idaacadda keenayaan ay leeyihiin: "Annaga 90% ayaan khayraadka kula heshiinay dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya." Heshiiskan Xasan in bannaanka lasoo dhiga ma ogolayn. Sida baarlamaanka loogu khiyaanay buu doonayay in macnihii sir uu u ahaado, kistiisana 5% uu iska dhuuqo, 5% Etoobiya la siiyo, kadibna Itoobiyaanka Raxweyn uu u dabamaro dhulka, macnihii ciidankan ay u qabtaan, uu ku maalgeliyo. Qorshihiisa sidaasuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Turkida si ay adduunyada u markhaatiyeeyaan, ay u dhahaan heshiiskan tii Ingiriiska ku dhacday oo kale si aysan ugu dhicin, ogaada, annaga shidaalka Soomaaliya 90% iyo dekadaha annagaa heshiisna lagula galay. Ingiriis iyo Maraykan marka maxay rabaan inay sameeyaan? Xasan marka meesha laga qaado, qofka cusub oo imaanaya ayay doonayaan baarlamanka cusub inay dhahaan heshiisyadii o dhan wax kama jiraan, waa la laalay, sidii kii Ingiriiska hore loo laalay. Markaas kadib sidaasi khayraadkii ay intaas usoo dhimanayeen, dhaqaale u dhiibayeen, inay ka faa'iidaystaan. Hadda marka Villa Soomaaliya maanta iyadoo warramaysa, ma aragta,